Halkan waxaa ka socday qur-aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay.
Alla Farmaajo ku tabay, Farmaajo, Farmaajo ku tabay. Hadda Farmaajo waan ku keenayaa xilkan waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalka sida joogtada ugu xiran, waxaan rajeynayaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarnaday noola joogtid, daawada, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan ay gale comment, qof kasta fikirkiisa kasoo dhibto. Okay, waxaa Ceelasha Biyaha ka dhacday arrin la yaab leh oo mataqaana dadka taageero Farmaajo arrintaa way ka xanaaqi karaan, kadib markii dhowaan social media waxaa ku aragteen amalena wadaado leh Farmaajaha Qur-aan u aqrinayna. Wadaadadaasi Ceelasha Biyaha lagu xiray maanta oo Tuesday ay tahay ama maalin Talaada ah. Wadaadadan waxaa soo gudbiya dhowaan Maxamed Cabdulle Tooxo. Waa afar wadaad Farmaajo Qur-aan u aqriyan, ayagoo leh waxaan ku duceysanaynaa in Farmaajo uu mar kale soo laabto. Wadaadada marka ma aqaan cidda xirtay, waxaa laleeyahay Ceelasha Biyaha lagu dhibaateeyey laguna xirxiray. Waa wadaado macalimiin ah oo dhowaan Farmaajo Qur-aan Kariimka u akhriyay. Dhinaca kaleeto waxaa kacay oo barihii bulshada waxaa haysto dadkii taageersanaa Farmaajo, ayagoo leh 26-ka ama 2026-da waxaa sugi laana in Farmaajo uu mar kale uu soo laabto. Hal iyo labo bal fiiri dadka Farmaajo taageersan.
Dalkan beec maaha, dadkiisuna beec maaha. Waalidiinteen iyo aabbayaasheen yaan ka dhaxalnay, annagana carruurteennaa naga dhaxlaysa wax.
War xitaa Xuseen Oji, Xuseen Oji oo lagu yaqaano TikToka mataqaana dhibaatada iyo fowdada, wuxuu leeyahay Farmaajo au xiise.
Alla Farmaajo ku tabay, Farmaajo, Farmaajo ku tabay. Hadda Farmaajo waan ku keenayaa, xilkan waan kuu dhiibayaa, laakiin ina adeerow haddaba waxaan kaala sii dardaarmayaa libaaxayga yaana kaa waayin. Farmaajow, maalinta lagu doorto shafashafadeeda iyo dhuun qoyskayga yaana kaa waayin.
Horta dadka taageersan Farmaajo iyo dadka Xasan Sheekh taageersan labadaba waxaa idin leeyahay waa niman yaho 2026-da ma dhowow, Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan ku jirnaa bisha saddexaad, waxaa dhiman 9 bilood aa dhiman. Ilaahna gaarsiiyo, 9 bilood iyo 4 bilood oo raacayso, sanadaa dhiman, adi sanad, hal sano kaamila ka dhiman. Marka wadaadadan waxaa loo xirxiraa, waxaa loo haayay xarash hore, maxaa yeelay bishii labaad ayay Farmaajo Qur-aan u akhriyeen. Qur-aan akhriskooda waa kale ila daawada bal markaa dhamaysatiin. Maxaa kula gudboonta? Maxaa loo xiraa is leedahay wadaadadan? Ma Farmaajo dartiisa loo xiray maadaama dadkan is aaminsan yihiin? Iyo weliba muuqaalada ugu dambeeya team Farmaajo oo leh doorashada sugilaan markaa aaminsatiin, bal daawada qaybta ka matay muuqaalka kale la wadaag.
Halkan waxaa ka socday qur-aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Waa la bari isugu jira duco iyo qur-aan akhris Alla weynana looga baryayo inuu dembi dhaafo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena waddanka Soomaaliya hoggaanka uu qabto, ayaa lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaan u gudagelin horodhaca sheekadan, waxaana kaa dalbanayaa inaad like saarto muuqaalka. Daawade, fikirkaaga waad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto qur-aanka loo akhrinayo Farmaajo, allana loo baryayo. Haddii taageerayaasha Farmaajo ka mid tahay, fadlan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo share wada dhaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo share gareeyo oo uu cid walba si uu u gaaro oo share garaynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh islamarkaana dhagaha culaya waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Culummadan waa kuwo caanka ah magaalada Guraceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay isugu yimaadaan halkan si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyagoona ku sheegaya go'aankooda ku aadan akhrinta qur-aanka iyo ducada ay Alla ka baryeen inay tahay markii ay arkeen wadaniyadda, daljacaylka iyo kadhidhinta ficilada gumaystaha, taasi oo tiirdhexaada u ahayd taliskii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee qur-aan akhriskan ayaa ah mid socday muddo 7 cisho ah, si farxad iyo reynreyn ayuuna kusoo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday Oo halkan laga waday. Marka qur'aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda maasha maanta kusoo gabagabaynay ayaanu waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur'aankan waalidkiisa Ilahay ilahu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragtay dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray, haddana u noqon doono sida la rajaynayo, ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisi inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin, Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto. Madaxweynihii sagaalaad uu noqday, haddana inuu madaxweynaha 11aad noqdo. Waddanka ciidanka u dhisay, cadowgii hoose nooga jiray oo deriska ah oo sida hoose iyo sida muuqataba noola dagaalamaya ayuu meel saaray. Maxkamaddii Heeg wixii maaragtay ka dhaca waad ogeydeen, oo maaragtay dacwadii badda siduu uga maray dhaliyey iyo siduu dalka xoogga ugu yeelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortiis ciidan intaa la eg oo ka dhisma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Qur-aankii madaxweyne Farmaajo aan u wadnay hadda waa aan sii wadi doonaa. Maanta waa joojinay, laakiin jumcadaan bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo. Bilooyinkan waa sii wadaynaa, iyadoon sanadku dhammaana jooji mayno. Gobollada kale ee waddankana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aankaas akhriyaan sidii loogu fawsi lahaa oo nabadgelyo si caam aan ugu heli lahayn, qarankuna oo u sii quwabi lahaa. Madaxweyne Farmaajo inta uu mar kaleeto madaxweyne oo ka noqon doono, uu ku soo laaban doono, qur'aan akhriskan waa wadayna, mana joojin doono. Wuxuu ka koobnaay 7da maalmood toddoba jaamaca la akhrinayay iyo yaasiimo fara badan. Marka Ilaahay baan ku baryeynay, muraadkuna kaasuu ahaa. Qur-aanka waxaan la jeclaanay inaan madaxweyneheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmayno Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo, mar kalena xilka loo soo doorto usoo laabto.
Horta waxaan wadaa fiidiyow markaan la aan dhegaystay aan aad ugu qosla ayaan wadaa. Horta bal fiidiyowgan la dhegaystay.
Hooyadiin iyo Daaroodka wasa, Daarood waxba nagama gelin from.
Askariyaan ahay, hooyadaadii iyo doofaartii ku dhasho qabyaalada badneed was iyo ayay yidhaahda dhig diriiskaasito nacla sharmuutadii ku dhasho hiikii galeed ku yaali naclad yahay wejiga ku buska cado. War midkaan ha laga qabta adduunka, aawo dadkii adduunka jooga ha la qabto midkaan diriiskii sitaa calankii Soomaaliyeed halkaa garabkaagu dhegan.
Calankii Soomaaliya halkaan kaga dhegan, saafagaara soo istaagtaa leedahay hooyadayni Daarood baa wasa lax lax dhashaata lax qabyaal doqon baata doqon qabyaalad waan kaaga horreyn. Qabyaalad haddaa gelina saa looma galo. Qabyaalad markaa rabto dadka inaa caydo, qabyaalad gasho, calanka Soomaaliya waa la fujiyaa. Laakiin adoo calankii Soomaaliya kugu qoray inaad qabiil dhan caydo oo Daarood u gafto, doqonnimay kugu ta. Qabyaaladda annaku waa kaaga sarraynaa. Sida qabyaalad loo galana waa naqanaa, sida qaranka loo qaatana waa naqanaa. Doqon baata, waa laygu kacayaa. Doqon ninkii laa ceshido, doqon ninkii laa ceshido, doqonaata anaana kuloo ku ceshanayo. Fagaaraha markaa soo istaagta lee Daarood iyo hooyadood baa annakaa wasan. War naclad baa kugu taalim, doqon baa tawraa. Calanka Soomaaliya garba kaaga dhegan, magaca annagii waa ceebaysay, magaca baa'i doqon baa tahay. Maa calan maa shaagada siibato, calanka Soomaaliya iska siibtay, maa karbaashid nacalaabaha ku yaal adoo calankii Soomaaliya kugu dhegan yaa Daarood iyo hooyadoodba waa la wasaa. Wixii Xasan Sheekh meelaha la taagnaa la soo istaagta. Sidii dad waxaa jira dadka ayagoo calankii Soomaaliya ku dhegan yahay qabiil caynayo, doqomo wey, fikradna ma leh. Waxa Soomaaliya meeshaan dhigana waa ayaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwaana kole meel ha looga soo jeesto. Qabyaalad in adoo calankii Soomaaliya garabkaada ku dhegan yahay ninka qabyaalad caynayo doqon wey. Soomaaliyey doqon wey, meel ha looga soo jeesto, ha la karbaasho, waa doqon. Soomaali Daaroodu raalli ahaado, Daaroodu raalli ahaado, Daaroodu raalli ahaado. Cunugan anaa in
Anigoo ku hormarayo Xabiibul Malaayiin, jir oo joog, wuxuuna ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed wax usoo qabtay. Maadaama aad albaab walba aad ka hor dhigtaan hebel waad ka xun tahay, waa madaxweynahaygii. Laakiin aniga ka qorshe ahaan, si kasto aad hadallo xunxun u adeegsato, kama daalo inaad dadka xaqiiqada jirtaad dabooleysaan, aad qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga ku dabooleysaan, Inaan banaanka keeno ma ka daalo, mana ka daali doono biidnillaah. Yacni guulaha la taabo kale ee Soomaaliya gaartay, sawirkan baa kuu muujinayo. Waa Abiy, intana waa Abiy. Waxaa soo dhaweynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda difaacanayo. Waxaa soo dhaweynayo ciidan shisheeye ee markaas uu joogay, yani mataqaana AMISOM ahaan. Taas waxaa kasii sharaf xun, xitaa ciidanka soo dhaweynayan waxay ahaayeen kuwa AMISOM, kuwa diyaaradda la yimaadina waxay ahaayeen kuwa Ethiopian oo sharci iyo wax dhan aanan ku soconin markaas. Marka Soomaaliya guul la taaban karo gacan way ku haysa, waayo maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa ka arriminaya gudaha Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, eelaboorka Soomaaliya. Haddii cid la soo dhaweynayo, haddii cid la sogootinayo, haddii cid la ilaalinayo, dhammaan waxaa gacanta ku hayo xoogga dalka Soomaaliya. Waa guul ee caalamka maanta ay arki karaan, ummadda Soomaaliyeedna in ay ku faraxda ay waajib ku tahay. Laakiin ummaddii kii usoo gudbi lahay aaw? Kii usoo gudbi lahay been buu daldalo. Markaa idin leeyahay dadka social media idin joogo waa ciilan, waa caloosshaqeysta iyo waa shisheeye kalkaal. Markaa idin leeyahay been baad moodaan. Nin daacad iyo waxii jira soo gudbiyo hadduu jiro waa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay haweeney Afrikaanad ah oo Soomaaliyad ah oo aan weligeed ka qayb qaadan dulmi iyo dagaal sokeeye iyo qabiil qabiil ku duula. Midda labaad waxaan ku faraxsanahay, marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qof aan weligiis taageerin qof dhulka gatay iyo qof cirka gatay iyo qof biyaha Soomaaliya gatay midna. Arrimo bulsho ayaan ka shaqeeya. Waxaan ahay gabar ka tirsan bahda warbaahinta, laakiin maanta ka hor ma taageerin qof siyaasi ah. Farmaajo ka hor qof kasta wuu ogaa. Wuxuu yidhi waxna wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka iyo marin xoolana isiina xaasheen nin liminkaa xastaa xumihi waa yaab. Ma joogno xilli aan maanta Farmaajo u garan weyno wuxuu noo qabto aan taageeri weyno. Waxaan doonayaa oo aan rabaa oo annaga idinkana aan maaragtay idinkula talinayaa inaad taageertaan dowladnimada. Waaba taageersantihiin intiina codkaygaan gaari doono. Waxaan kale oo annaga hardankan aan u maraynaa aan u taageeraynaa dowladda, benefit gooniya kuma qabno mana ka rabno, laakiin waxaan rabaa inaan dhalo oo aan koriyo wiil aan gaal madaxa u rogan saas aan oran iska celiya. Waxaan rabaa inuusan cunugaygu iyo kan aan dariska la noqon doono uusan dhihinin waxaa taageerta dowlad musuq maasuq, waxaanad ka aamusta xaqii. Qof kasta door muhiima ayuu leeyahay oo qof kasta uu qaadan karo. Waxaan rabaa oo aan idinku boorinayaa dagaalka maanta meeshaad kaga jirtaan inaad kasii wadaan oo dalkiina iyo dadkiina aad difaacataan. Erayo yar aan u tiri waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo la doortay waxaa ku jirtay: ducaysana Farmaajow, dadkoo dhani ku doortee, u dadaal dalkeena iyo u dadaal dadkeena iyo dalka aynu leenahay, ka digtoonow gaalada, waa cadowga diinta. Marka hadalku madax kuma amaada, hadal nin badiyeyna kama teginin, nin yareeyeyna maaragtay ma dhammaynin. Dad qiimo leh oo iga qiimo badan oo iga fiican oo iga hadal aqoonsan oo iga suugaan yahasan oo iga miisan culus baa idinla hadlay, kuwo kalena waa idinla hadli doonaan. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qiimaha badan oo Ilaahay u calfay say rabaanba ha ku imaadaane inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan rabaa idinkoo wax badan eegaya, idinkoo ubadkiina u hiilinaya, idinkoo dalkiina u hiilinaya, idinkoo naftiina u hiilinaya oo heli doona mushaarka aad xaquuqda u leedihiin iyo ammaankiina, Ilaahay baa wax badbaadiyaya, inaad codkiina siisaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii oo aan ku rajo weynahay markii labaad inuu maaragta uu kusoo laabto oo uu hogaamiyo dalkan maaragta silaca kasoo daalay. Waxaan rabaa fariin yara oo gaaban inaan kula hadlo haweenka Soomaaliyeed. Mar kasta waxaan ku boorinaa oo especially anigii tiim ilamida aan ka hadalnaa inay gabdhuhu yihiin bilaa dembi, aan dalka wax dembi u geysan. Haddaad guriga ninka kuu jooga qaranka inuu soo dhiso aad ku kari weysid, waxba kuuma qabanaa, iska ceeri, waxba kuuma taraayo. Nin aan qaranka kula difaacaynin, nin maaragtay aan warkaaga qaadanaynin, nin aan dowladda u codeynaynin, nin mucaarad ah oon waxba kuu qabanaynin, oon tiisana wax uga olin, taadana wax uga olin, bliis abaa gurigaa ku haysanin, iska ceeri, wuxuu ku taraa male. Waxaan u baahannahay ya marka waxaan rabaa idinkoo raalli ah Idinkoo mahadsan, gabdhaha Soomaaliyeedow, dalkan haweenku waxay ku leeyihiin taariikh gooniya iyo taalooyin cajiib ah. Marka idinkoo iyagoo labiyo hal abay wax walba qaban jireen haweenka Soomaaliya, idinkoo intaanoo dumar ah oo dumar fara badan halkaan fadhiya, kuwa guryaha jooga, kuwa fariintooda gaari doonto, waxaan u baahannahay isbeddel iyo ninkaas muwaadilka ee Soomaaliya u taagan in loo codeeyo. Gabdhaha marka fariinta aan faraya waxaa weeye, xildhibaanada hadda soo baxay walow dhalinyaro ay u badan yihiin, nin single kuma jiro ama nin kasta gabar baa guriga u joogto. Marka please, waa inay u codeeyaan oo ay taageeraan madaxweynaha dalka iyo dadku dalka u fiican, dadkuna ay jecel yihiin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin, guuleysta dhammaantiin, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa dhurow. Koley waxay ila tahay annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood iyo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan, horta waa doorannay annagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana noo dooran yahay. Mana aaminsani inuu uusan soo noqonaynin, sababtoo ah Ilaahayga subxaana wa tacaala ee na abuurtay ee 30 sano burbur iyo dhibaato iyo qax iyo qabiilaysi aan ku jirnay ayaa noo dooray inuu noo noqdo kii keligiis ahaa ee ummaddii isku keenay oo Soomaali oo dhan mideeyey oo qabyaalad iyo naga dhammeeyey iyo maxay ahatay iyo nin jeclaysi. Insha Allah, Ilaahay idinkiisna Ilaahayna dayici maayo, wuu soo noqonayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa ku guulaysta insha Allah. Duco kasta iyo wax walboo la sameeyana tan Ilaahay baa ka weyn. Qof Ilaahay wato iyo qof shacabku wataana kolley ma tartami karaan. Mu'minkan Ilaahay waxaa wata Ilaahay, sidaan aaminsannahay, wuuna soo noqonayaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa xoogaa yaroo, maadaama aan ahay maamo xoogaa maaragtay iska jecel Maxamed Cabdulaahi Almu'min Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noo soo noqdo, ayaa waxaan iska jecelahay mar xoogaa maaragtay labado xaboo qajacoh waa la daalaan u malaynayaa, inkastoo mikrofoonku uu naciilaayo oo de codkeennu inuusan aad u qaylin karin baan u malaynayaa, inkastoo abwaanadii waaweynaa ay fadhiyaan inaan ka ag hadalnaaba ay qalad tahay. Marka insha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Doroona madaxweyneheheena dultagahayaa oo dalkan waxtarkiisibahaan daraasaynayaa, dadaalkuu soo maraha noogu filan duruus oo dahabi weeyo aan dadahow aan dib loo helayn, danteenna wixii u roon ma isla dooranaa. Dadaalkiisii horahaan soo dulmarahayaa oo ciidankuu noo dhisaha noogu filan cajiib, oo ciidankuu noo dhisaha cindigeen ka weyn, cidaadu naga weheliyahan cid kastaba helayn, oo cadowgu naga waciyaha cid kastaba ku filan, oo casharka iyo diintabahan ku cawaysinaa. Allah soo celi, adigu cadil baa tahaye. Baddeni la iibsadehee beesa lagala baxay oo barwaaqadii dhextihiil boobkii laygu waday, ninkii u bareeray waheeye, ninkii u bareeray bannaanka inay timaad, badbaadsha qaran weeye, Allow buugga noogu dhiib. Maxaabiistii bari iyo galbeheed loola kala birmaday oo anaa ka baawir weyn beerka looga dilay, qaarkood baahi iyo cudur ay u baaba'een, barqa ninkii keenay weheeye, Allow bari badbaadsha qaaran weeye, Allow buugga noogu.
Ramadan Mubarak,